Habeennimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan oo waa mar kale iyo warbaahinta Ubaxle Media 24. Caawa oo Arbaca ah, 28-ka bisha koowaad, sanadku waa 2026. Halkan caawa waxaan idinku soo gudbinayaa, daawadayaal, muwaadin dhalasho ahaan ka soo jeeda Somaliland, degan Jabuuti, oo igala soo xidhiidhay gudaha dalka Jabuuti, islamarkaana aada u dhibsaday hadallo diradiraalo ah oo ka soo yeedhay ninka la yidhaha Fahad Yaasiin, oo aada mooddo inuu filayey in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cire, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, uu noqon doono mid cadowga Somaliland u adeegaya, balse markii sidii uu rabay ka arki waayey, isku dayey in uu dadka reer Somaliland hadallo deelqaaf ah iyagiyo madaxweynahoodaba uu kaga soo yidhaahdo gudaha Muqdisho. Muwaadinkan reer dhalasho ahaan Somaliland ka soo jeeda, degan Jabuuti, igala soo xidhiidhay gudaha Jabuuti, ayaa waxa uu ummadda reer Somaliland la wadaagayaa fariintan guud ahaan, si gaarana waxa uu ugu jawaabayaa ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin ee Muqdisho ka soo calaacalayay. Waa kan muwaadinka Jabuuti igala soo xidhiidhay.
Ugu horreyn, Ubaxlow, markaa ninka aan dhageystay warkiisii aan dhageystay, dhowr arrimood baa iga soo baxday. Waa ta ugu horreysee, nin quus taagan inuu yaan maxaday muxuu ahaa, Ubaxlow, ii muuqatay nin ciil iyo cadho iyo maxaadeenay niyad jab la maxaadeenay muxuu ahaa la calaacalayo, calaacal ku jira. Waa kii dhowr jir ku celiyey maxaadeenay Cabdiraxmaan wuuna khalday, maxay kaloo khalday, maxaadeenay muxuu ahaa, dee nin u haystay inuu xisbigan Wadani ku guurayo oo danihiisa u fulinayaan. Ugu dambeyntii inay markay qarnimadooda muujiyeenna dee ka niyad jabay oo maxaadeenay dhulka madaxa loogu jaray. Markaa nin quus taagan oo calaacalaya yaa horta kow iga baxday marka ugu horeysa, Ubaxlow. Mar labaadka dee ceeb intuu wax maxaadeen muxuu ahaa reer Somaliland caayis lahaa, dee ceebtoodii uu bannaanka keenay. Wuxuu sheegay inay qadiyadooda caalamka ka iibin kari lahaayeen oo mar walbo yidhaahdaan maxay iyo nacaawiyo maxayba la odhanayay. Waar maxaa horta u heshiin laadiin? Taasoo wuxuu yidhi qadiyadeeda maxaad ku ahayd muxuu ahaa waxaana hortaagan tiina. Iminka haddaad u fiirsata, Ubaxlow, meel ka sii daran bay marayaan, meel ka sii daran iyay marayaan. Khilaafka uu sheegayo iminkuma mid hor la maxaad muxuu u socdaa. Waa kaasoo arkaysid Xasan iyo kuwii golaha mucaaradka maxay la baxay inay waxba ku heshiin kari laayihiin. Maamuladii maxaydeenay ay dhisteen inay sii kala cararayaan. Markii dhaweeday caleemasaarka baraanka ay Laascaanood maxaa muxuu ahaa ninkii fadhiya ku caleemasaarayeen, waadiga arkay ra-iisul wasaarihi wuxuu lahaa anuu Axmed Moode umaba haysto, maxaa muxuu madaxweyne kaa Jubbaland haysto, madaxweynuhu uma haysto, diniina waa ka iman waaye lahaa. Marka iyakiiba taa hore uu sheegayo iyo iminkana dhabadeedii sii hayaan. Intay Somaliland wax yeel lahaayeen, intay Somaliland maxaa muxuu ahaa dhaawac islahaayeen, iyakiiba maxaa muxuu ahaa inay toodii sii kala yaacayso. Waxaa hore uu ka cabanayay ee adduunkan nagu canaantow lahaa, iminkana inay dhabadoodii hayaan yaa maxaa muxuu ahaa yaa muuqata. Mid kale waa midda saddexaade, wuxuu islahaa rajo ka abuur oo dha iminka caalamkii baa noo soo jeestay oo caalamkii baa maxaa maxaa ninla qabtaa nahaya oo ictiraafka Somaliland baa anakan abaabul noo furay buu halkaasuu doonay inuu rajo uga muujiyo maxaa muxuu ahaa dadkaa dee u waramayay. Laakiin taana wuxuu ilowsan yahay caalamku muxuu iyo wax la qabtaa dad midaysan oo arrimahooda ku heshiinaya oo meel u wada socda iyo caalamku wax u qaban karaa. Dad iyakiiba sii kala yaacaya oo iyakiiba sii kala ordaya, dee wixii la doonaa haddii maxaa muxuu ahaa ku tar la yidhaaho, dee ma cid baa wax u qaban karta? Cid wax u qaban karaysa maxaa muxuu ma jirto. Dhibtaasina waxa u keenay intay maxaa muxuu ku mashquulayaan waa la ogaa Somaliland ee waxba xumaanu ahayn ee danahoogaa un iskaga maxaa muxuu ahaa.
Danahooga un iskaga sii jeeda. Inta iyo ku xumaanta ninkaygu midisha, xumaani ninkaygu midisha, intay ku mashquulayeen ay wax ka kala daadi lahaayeen, iyay ka waxoogay sii kala daatay. Marka waxaan leeyahay walaalahayow, annaku xumaanayni ma hayno waxna. Maxaadanay muxuu ahaa, waxaad moodaa iyaku markay wuxuuga soo yar ladnaadaan ay wuxuuga isku soo yar ururaba, halkay ka sii wadi lahaayeen ay arrimahooga ku sii tallaabsan lahaayeen, inay halkan iyo Somaliland u soo foofayaan. War walaalahayo, anagu xaweenni ma hayne, war iska wata maxaa hawshiina, ummaddaa niyadda ka sii daaya. Intiina intaa kale maanta waa adiga arkay ugu dambeyn foolxumadii baarlamaanka ka taagneyd iyo sidii maxaa muxuu ahaa taasay markaa ugu yeedhayaan Somaliland bal ka hornay oo taasay doonayaan maxaa muxuu ahaa lagula midoobo. War walaalahay, waxaan leenahay hawlihiina ku foofa, waxba xumaanaya cuqdadiina ma hayne, niyaddana naga sii daaya, danihiinana garta. Intaasaan ku oran lahaa.